Nin qofka dhuxul jara oo dhuxul ka sameeya, iyadoon ognahay in laga maarmi karo oo la haysto fursado kale oo wax lagu shito, wax lagu samaysto, inuu dhuxul jara ka door geedkii jaro dhuxul ka sameeya ka doorbidaya, wuxuu la mid yahay cadowga argagixisada la mid yahay. Sharaf bay noo tahay, aad iyo aad bay maanta nagu tahay fursad weyn inaan halkan isugu nimaadno, munaasabaddan ku qabanno loogu talagalay maalinta munaasabaddan ku astaysan ee 5-ta Juun, 5-ta Juun ee maalinta deegaanka adduunka, inaan halkan maanta lagu qabtay sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka reer Galmudugna aan meelay joogaan ba isku bogaadinaynaa in loo doortay haddana in lagu qabto maalintaas Galmudug lagu qabto oo loo doorto degmadan Cadaado. Waxaan leenahay iyadana waa fursad weyn oo aan helnay oon ku guulaysanay oo aan isku bogaadinayno. Waxaan u mahad celinaynaa maalintan ama hawshan la dagaalanka nadaab guurka cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga xuso, uga mahad celiyo kambaniga hadda beertan iyo dhirayntan iyo meeshaan laga qaybiyey oo laga wasacay geed beer dhirtaa faraha badan ka shaqeeyey, Adal iyo madaxdiisa. Baan irahda waa mahadsantihiin, dadaal fiican baad bixis muujiseen, waan idinku bogaadinaynaa, waan idin garab taagana. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan dhammaan dadka reer Galmudug ugu baaqaynaa inaan isu taagno la dagaalanka nadaab guurka oo aan ka shaqayno beerista dhirta iyadoo loo isticmaalayo meel walba oo ku habboon, hadday tahay beer, hadday tahay guri, hadday tahay jardiin, iyadoo la samaynayo, taas oo ay ku jirto caafimaadkii ku jiro, cimiladii sida ay isu bedelaysa adduunka iyo sidii loo xaqiijiyey manaafacaadka ay leedahay dhirti dhirbeeristii aan ka faadaysanayno. Runtii waxaan rabnaa inaan idhaahno qof kasta oo reer Galmuduga meel uu joogaba waa inuu geed beero. Ardayda, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhammaan waa in la beero geeda, waa in la beero. In la beero keliya maana, waa in la dhowro oo la ilaaliyo oo laga shaqaysiiyo oo meel walba oo ku habboon looga shaqaysiiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa halkaa inaan uga faa'idaysano in la joojiyo, lala dagaalamo jarista dhirta, kuwa nooc walbay u jaraan oo ay ugu daran tahay kuwa dhuxusha ka sameeya. Nin qofka dhuxul jara oo dhuxul ka sameeya, iyadoon ognahay in laga maarmi karo oo la haysto fursado kale oo wax lagu shito, wax lagu samaysto, inuu dhuxul jara ka door geedkii jaro dhuxul ka sameeya ka doorbidaya, wuxuu la mid yahay cadowga argagixisada la mid yahay. Waxaa mamnuuc ah oon dhammaanteen isu dardaarmaynaa qof kasta oo soo arka ama ama ogaadahna ay tahay inuu xil iska saaro, soo sheego, in la qabto, la joojiyo, lala dagaalamo, lagu cinqaabo qof kasta oo jara geed, gaar ahaan kuwa dhuxulaysiga sameeya. Maalintan oo maalin weyn ah, mar kale waxaan runtii reer Galmudug isku bogaadinaynaa inay munaasabadii loo doortay markii Soomaaliya tahay 5-ta Juun munaasabadeedii lagu qabto Galmudug. Waxay noo tahay sharaf, annagana waxaana laga rabaa dadaalkeedii iyo inaan ka soo baxno doorashadaas. Deegaanada oo dhan dhammaan sidaasaan dadaalkaasaan faraynaa. Wasaaraddana waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo howlwadeennada iyo dhammaan wasaaradda sida ay u guteen waajibaadkooda oo ay runtii uga soo baxeen oo dadaalka u muujiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dowladda federaalka ah oon leenahay waa mahadsantihiin dadaaladiina si guud iyo midaad maanta nagala soo qayb gasheen munaasabadii 5-ta Juun in lagu qabto Galmudug aad naga soo qayb gasheen. Inta wayn kaga mahad celinaya dhammaan. Waxaan idin leenahay, waxaan meel walban joogno Soomaali guud ahaan, gaaan reer Galmudug leenahay, waa noo beedbeeris beertii, jardiinkii Meeshii ku habboonayd meel walba in la beero ayay noo joogtaa. Galmudug geedo badan kama baxaan aan ku xifaalay jiray. Galmudug oo green waa tani arka. Reer Galmudugna waxaan leenahay sidaas wada dhiga diilaa yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.